Aaladda Club Houseka la yidhaahdo ayaan waxaan ka bartay inaan aad u cod macaan.
Mhm.
Inanka anigaa markaa jeclaaday, codkiisuun baan jeclaaday. Inanku markuu hadlayo codkiisaan dhegaystaa.
Kow.
Qolka uu ku jiro waan raadiyaa. Markaan tago qolka uu ku jiro waan sugaa intuu meega qabsanayo. Inankaasi markuu hadlayo xaadaa gacmuhunba iska istaagaysa.
Okay.
Cid u darsatay bal inay istaagto aadba sheeg.
Waa qooqe, haye.
Maalintii dambaan inan la hadlay Shakiiray, waxaan ku yidhi: "Walaalow, inankaas hebel la yiraahdo ayaan u baahanahay, inankaa ma i bari kartaa?" Markaasuu igu yidhi: "Makaa UK buu joogaayo, reer UK ismuujiya, UK buu joogaayo, waa mid noloshaba ka dhacay oo mid nolosha ka dhacay oo meelahaa seexdo oo nolol haysan oo weeyaano.
Bas, haye.
Markaa UK buu joogaa, iska daa kaa habarane."
Gebigaba.
Haa, waayahay baan ku idhi. Inanka markaa marka uu sheekaynayo codkiisa aad baan u jeclahay.
Mhm.
Markaa codkiisa waxaan ka dareemayaa inuu problem haysto, in dhibaata haysato ayaan ka dareemayaa, oo nafteedu waxay leedahay: "Alla, wiilka dhibaataa haysata." Hadda marka sawiradiisa iyo haddaad sawirkiisa u saaranayo waa caadi, laakiin marka uu hadlayo nafteedu waxay leedahay, horta aad baan codkiisa u dhegeysanaya, waan jeclahay, nafteedu waxay leedahay dhibaata haysata.
Mhm. Adaa iska dareemaya dhibaatada, adaa dareemaya.
Inankiisaan anaa anaa dareemaya.
Sax.
Inankii markaan muddo sidii u daba socday oo inankii qolkuu joogo aan raadiyo raadiyo, yarka ila raadiyaa ka dhacda Club Houseka markaan soo galo.
Haye.
Ayaa maalintii dambe inan share out u samaynaysa Snapchat, Snapchatka noocaasa ku darsada hebel hebel.
Mhm.
Markaa nafteyda waxay igu tiri Snapchatkaasi waa kiisi.
Mhm.
Snapchatkii baan ku darsaday, uu i aqbalay, waan garaacay: "Halow, salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Waaba inankii. "Walaalo, iska waran, fiicanta? Maasha Allah." Club Housekan ka soo arkay.
Marka markuu hadalku yidhi lacala halkee ku booday?
Wadnaha iyo beerka meel u dhaxaysaanan garanayn ilaa hadda, ma wadnuhu meeshuu ka bilaabmay ahayd mise waa xidido kale.
Waan gartay.
Deedna waxaa dhacday halkaasaan inankii: "Walaalo, Club Housekan ka soo arkay Snapchatkaga share out lagugu sameynay, daasaan kugu soo darsaday." "Haa, ma halkaasaad igaga soo darsatay? Haa, okay, halkaasaan kaaga soo, iska waran, fiicanta? Alxamdulilah. Wala xaggaad joogtaa?" "Waxaan joogaa walaa Malaysia." "Oo ma Malaysiaad joogtaa?" "Haa." Waxaa isku kay khilaafay markaa inankii igu lahaa UK buu joogaa iyo isagoo igu yiri Malaysia jooga.
Mhm. Mhm. Waa ruufyaan, jahanaba shaqay rabtaa, ku soco.
Markaasaan ku iri: "Okay, ma Malaysia joogtaa? Haa. Weligaa Yurub iyo UK iyo meelaha kale maad soo martay?" "May walaalo, maan soo marin, anigu wadankii baan ka imi walaalo." Wuu iga sheekay markaa historygiisa buu iga sheekay. Hooyaday way dhimatay, aniga iyo laba hablood baan ahay iyo aabahay. Amisomtu markay Muqdisho soo gashay baa kuwa AMISOM gaadhi igu dhufteen, lug ba igaga dhacday, lug baan ka dhaawacmay, waa lay soo qaaday, dhakhtar ahaan baa Malaysia lay keenay. Aniga iyo aabahay baa halkan joogna. Marka halkanaan ba iska joogaa, qaxoontigaan ku jirna.
Oh. Mhm.
Wallahi haa, waxaan dareemay markaa dhibtii aan ka dareemayay.
Waa dhibaatadii aad dareemi jirtay.
Aan dareemayay, laanna qofka markaad si dhaba u jeclaato waad dareemaysaa, waad dareemaysaa waxa haysta.
Sax. Codkuna waa it's not easy, dareemo waxaa jira kaale iska araga.
Aada weyn.
Mhm.
Inankii waxaan ku idhi: "Ka waran haddaan sheekaysano? Anigu Maraykan baan joogaa, caafimaadkaan bartay." 24 sanaa jiraa Shakiira, isaguna 23 sano jira.
Hal sanaad ka weynta, guun baa tahay, ku soco.
Hal sanaa ka weyn. Waxaan ku intaasaan jiraa, caafimaad baan bartay, Maraykan baan joogaa, faamilkeyga oo dhan xagganay joogaan. Aabahay wuxuu dhintay markaa waqtigu waxa weeyaan 2021-kii wey.
Hay.
Aabahay wuxuu dhintay markaa covidkii baa dilay, COVID 19kii baa aabahay dilay. Aabahay walaalo halkan ku dhintay.
Kofarka ay dileen kofar, haye, ku soco.
Haa, COVID 19kii baa dilay aabahay.
Ha. Mhm.
Halkan waxaan jooga hooyaday, walaalahay xagganaa joogaan, waan ka shaqaystaa halkan. Ka waran haddaan xidhiir samayno?
Mhm.
Wuxuu igu yiri: "Okay weeyaan, waxba kuuma diidani." Waxaan isbaranay bishii saddexaad. Saddexaad markaan isbarano xoogaa wada sheekaysanayno, taleefon yar iska niicaan sitaa buu igu yiriyo. Waxaan u diray taleefon iPhone 13 ah.
Okay.
Taleefon iPhone 13 aan u diray. Taleefonkii markaan u diray oo taleefonkii uu haysto, markaa taleefonka umaan boosto umaan dhigina, 1500 baan u diray. Waxaan ku iri: "Iibso taleefonka." Taleefonkii buu iibsaday.
Naag naag nool baa tahay, naag nool, sax.
Haa, waan la sheekaystaa uun. Taleefonkii buu iibsaday. Nolosha markay sidii isugu kaaya dhacsan tahay oo jacaylka uu siinayo Shakiiray, codkiisii uu sii laban laabay, uu sii qurxiyey.
Timeka uu igelinayo waqtiga
Bal wax yar bal wax yar nooga taataaba markuu kula hadlaya lacala su u hadlay wax yar nooga taataaba. Hey Abraar, soo dhawow.
dee Sheekhii baa saarana FM 1ku ka hadlaya FM 1ka.
Waar sheekh wuu hurdaa, waxba ma oga, wuu hurdaa.
Marka markaasuu waxaan ku leeyahay nolosha siduu waqtiga ii siinayo taleefankayga dhicidiisa marka hal mar dhalalan dhaho mar labaad ma odhanayo, uu qabanaya, haa halow gacala soo dhawo, hal mar markuu dhaco mar labaad.
Gacalisa Haye.
Nolosha say sidii u ahayd hal bil saddexaad baan isbaranay, Rabadaan baa deedna soo gashay, afaraad ayuu wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan ku guursado. Waayahay baan ku idhi.
Isaga mee mobaylka ka hadlinaya, haye.
Ku soco, iska noqso Shakira.
Haye. Haa, iska cabiyo qaali. Ogaasa caawa marka anigana iga dhurto khasaalad waxay daaraysaa ilaa iyo ugu dambeynta ay wadi doonto. Deedna waxaa dhacday ogaasoy inankii sikin sikin ba iga qabanay telefoon, wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan isguursano.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Haye. Haye.
Hooyaday baan u sheegay iyo walaalkay, waxaan ku idhi inan baan isbaranay Soomaaliya xaggaa isku baranay, waxaan doonayaa muxuu yiri comment baan akhrinay.
Haye. Maxaa ku helay?
Wuxuu yiri
Taasaad keentay anigana ku dartay.
Hooyaday baan u sheegay iyo walaalkay, waxaan ku idhi hooyo iyo walaalo inankaasaan la sheekaystay, xaggaasuu joogaa, khadkaan iska baranay, waxaan doonayaa inaan iskiin baro, wuxuu rabaa inuu isoo doono.
Haye.
Hooyada markaa hablaha walaalada iga waaweyn niman ajaanaba baa qaba.
Waa garta.
Hooyaday markaa way faraxday maadaama aabad Soomaaliba ii keentay, wuxuu doona ahaada Soomaali haa muslin ahaa khalaas, mar haddaabad Soomaali ii keentay aniga way iigu dhan tahay bay tiri hooyada.
Alxamdulilah.
Haa oo maya kaa gelin maayo. Ugaaso koolka ka daaya laydinku dhufay. Haayo maya kaa gelin maayo.
Haye.
Haye, wiilkii wuu soo doonay, waa laygu meheriyey. Markii laygu meheriyey lacag yar baan uruursaday, Maleysiyaan tegey.
Haye.
Marka intaanan Malaysia tegin xaafadoodii baan la hadlay. Xaafadoodii markaan la hadlay aabihii la hadlan ku uri maxaad aabba noloshiina ka warrama? Wuxuu igu yidhi aabbo waxaan ku jirnaa qaxoontigo, dee qaxoontiga waxaan ka helna mooy wax kale ma haysano, qol yar baan deganay aniga isagu waan isdul saaranna.
Haye.
Guri weyn soo kireystaan ku uri, guri shan maqsinay soo kireysteeno. Gurigii markay soo kireysteen baan tegey. Gurigii markaan tegey aan gurigii ugu tegey waxaan la soo joogay 3 biloodoo noloshu waxaan ku uri ugaasay aadaan dhahdo ma biyaad rabtaa bi ba markaan dhahdo biyihii baan dhamaystiran ma biyaad rabtaa uu saa ii horkeenay.
Haye. Haye. Allah. O o o o. Haye.
Waxaan ku leeyahay sariirta haddaan israado ka soo deg, haa sariirta haddaan israado ka soo deg, ha soo degin saa laysoo qaadaya.
Baarnimadii qofba.
Romantiga jacayl waxaan ku leeyahay dhega nuglaan farxad maalin kasta la geynayo meelaha loo dalxiis tago laysoo wareejinayo nolol quman ayaan saddexdii bilo soo qaatay.
Adkaa. Haye.
First babygii baan ka soo qaaday.
Naag nasiib leedahay. Naag nasiib baa heshay. Haye.
First babygii baan ka soo qaaday. Waxaan ku uri guriga si fiican u goglada, gurigii si fiican u gogladeen. Waxaan ku uri aabuhu qol gooniya ha dego, inankuna qol gooniya ha dego, qolka aabba TV ha lagu xidho, qolka inankana TV ku xidha, xaajiga iyo qolkiisana TV ku xidha, fadhigana TV ku xidha, ee qolalka kalena ciddii martiya idiin timaado, idinku gurigaa weyn iskaga bacshaara.
Waa garta.
Nolol waxaan geliyey xeer caalami ah.
Haye.
Ugaasooy saa markaan uga soo tegey horta qol hal qol bay iskugu soo urureeno, afartii kale way kiraysteen.
Haye.
Ma ogi anigu markaa lacagta kirada waan bixiya.
Haye.
Biil baan u diraa, isagana gooni baan u biilaa, odaygana gooni baan u biilaa.
Haye.
Wuxuu bilaabay inankii ma lacagtii baa bedeshay, ma awalba intaasuu doonayey, weji kale uu iila soo baxay.
Waa lacagtee. Haye.
Inankii wuxuu igaga bilaabay waxaan doonayaa Snapchatkaaga inaad isiiso passwordkiisa. Waayahay Snapchatkii passwordkii baan siiyo. Inaan 2 sano ka hor aanu hadallo kaftana xitaa maaha xitaa sheeka shukaansinama dhex marin, hadallo kaftana buu yiri waa maxay ninkanaad la sheekaysatay, waa maxay kelmadanaad ku leedahay, walaa taariikhda eeg 2 sano ka hor bay ahayd, adiga xitaa ismaynaan aqoon markaa.
Haa. Haye.
Markaa waa waxa weeyaan 22-ga bilowgiisi 22-gii wuxuu noogu bilaabmay buuq iyo qaylo iyo khilaaf.
Sax.
Waa maxay ninkan xagaad ka keentay, maxaa saa u samaysay?
Haye. Wuu bilaabay.
Markaasaan ku dhahdaa walaalo ninkan 2 sano ka hor bay ahayd, waanu kaftamayn, cid kale ilama sheekaysto, cid kale shukaansi lama lihi, cid kale xiriir lama lihi.
Haye.
Halkii buu qaylo ka bilaabsan. Walaa maxaad la qaylinaysaa? Gabadhaadi baan ahay, ilmihii koobaad baan caloosha kuugu sida, aniga taydii haysad, ma inaan kala tagnaad rabtaa? Markaasuu intuu isdejiyey buu yiri maya, ee kala tag maaha de, maxaan wax u kala hadalaynu isguursanee, kala tagay naga daayo, laakiin nin kuguma arki karo adoo la hadlaya.
Haye. Haa.
Walaa tala khadkaygiiba kumaan siiyan haddaan nin kala sheekaysanayo. Wax allaale wixii nin fareen ila ahaa ayuu aan fareen wada siiyey.
Haa. Haye. Waa halka ay maadiinka ka joojis.
Nimankii oo dhan
Haye. Waa joojinta.
nimankii oo dhan ma iga daadiyay.
Haye.
Nimankii oo dhan markuu iga daadiyayoo ay halkii sidii tahay ayaan maalintii dambe ku uri adiguna kaaga isi. Kayga maxaad ku fadhisaa?
Haye.
De walaa isii, aniguba kayga su'aal kaamaan gelino waan ku siiyey. Waayahay sugu dhowr cashuu la maqnaayo, wuxuu soo kala khabeynayay buu soo kala khabeeyey, wuxuu soo kala qarinayay buu soo kala qaray.
Soo kala habeeyey. Haa.
Haa, wuxuu soo kala habeynayay buu soo kala habeeyo. Walaa military maaha, waa boolis. Dadkay soo weydiinaya booliskiidan qaataydan ma dhigo. Wadanku maanta boolis baa jooga, amnigaa la sugaya, waa nabad sugid.
Wallahi waa dadka waa booliskii military isku bedelay jaago.
Deedna waxaa dhacday
Haye.
Haa, waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso ayuu ii keen maalintii dambe isii asaa haddaan u furayba gabadh uu ku ilaaway, markaa wixii uu qarinayay uu ku ilaaway. Ugaasay markaan taleefonka iPhone 13ka aan u iibiyey ee uu soo iibsaday goor habeena anigoo la hadlaya, goor habeena anigoo la hadlaya, haa, edbiyo wey.
Haye. Haa. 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 Sheekadu waaba mar dhowe. Afrikaantii baad tahay. Waaba hadeer.
Dable, haa, dable weya.
Haye.
Goor habeena anigoo la hadlaya wuxuu igu yiri intuu hamaansaday oo seexanaya hurda ay haysa.
Haa.
Markaasaan ku iri hay. Habeenkii taariikhdii taymkii uu sidaa igu lahaa buu qoraal qoray gabadhan uu leeyahay: xabiibti waan seexan lahaa noloshaydii iyo kumeeti adaan ku sugaya, isoo wac.
Haa. Adkaatan. Adigana waan seexanayaa buu kugu dhah.
Anna waan seexanayaa buu igu yiri. Taleefonka uu ka wacay waa kaan anigu u iibiyey.
Haye.
Xaaskiisii baan hoy, ilmihiisii koowaad baan caloosha ku sidaa, waan u baahanahay inuu waqti isiiyo aan la sheekaysto.
Haye. Haye.
Gabadhii baan sii raacay, mise waa la iskala sheekaysanayaa, mise nolosha, mise sida loo ballamayo, mise taariikhaha, mise maxayga, mise waxaan ku yidhi kaale gabadhaasi maxay ahaydo, maxaa ku geliyey oo maxaa yaa ku yidhi islaamkayga baa yaa afaaraha kuu dirsaday adiga?
Haye.
Ma ogtahay anigu adduunka waxaan ugu necbahay naag masayr badan, waaba layga shidaaba naag masayr badan.
Sadii beer.
Yaa ku yidhi waa la masayraa?
Haye.
Waxaan ku yidhi kelmad amaad i tiraahdeen waxaad ogtahay inaan ku jecelahay, jacaylkaygaad ka faa'iidaysanaysaa, ka faa'iidayso. Isagii baaba taleefonka iigu dhigay.
Haye.
Igu dhigayo waxaan ka qaaday isnaamkiisii, waxaan ka qaaday madax xanuun, waxaan gaadhay inaan iska delete gareeyo isnaamkiisii oon baaswordkiisii wixiisiiba iska delete gareeyo, waayo waxaan ka qaadayaa confuse, laygamana qancinayo.
Haye.
Wuxuu bilaabay ugaasoy habeenkii markaa
Biilka ka jooji.
yaa
Biilka ka jooji.
Biilka kama joojin kare, waa jacaylkaygii labadayda indhood isagaan ka jecelahay. Wuxuu bilaabay habeenkaiyo maalintu way noo kala duwan yihiin.
Qofka markaad jeceshahay hanti iyo wax la siinayo iyo waxba kula maaha. Wax kastuu raalli ka noqon diyaar ula tahay.
Kulama aha. Ha, waxaan bilaabay habeenkiiyo maalintu way noo kala duwan tahay inaan markay aniga habeen ii tahayna uu yiraa waa maalinba iyaga u tahay uu jiifaa, markay anaga maalin noo tahayna annaga habeen noo tahay isaga maalin u tahayna wuxuu igu dhahaa waan mashquulsanahay, biisi baan ahay.
Haye.
Asalaamu calaykum, fiicanta, alxamdulilah, waan mashquulsanahay, waan ku soo wici doonaa. Indhaba aan saari waayo.
Sax.
Waxaan noqday confuse. Aabihiisaan la hadlaa, aabo wuu taleefonkii igama qabanayo, muxuu ku mashquulsan yahay? Markaasuu igu yidhaahdaa wuxuu ku mashquulsan yahay walaahi garan maayo aaboy, ciladiisa ninkaa waan saari la ahay, haddii aan xoogaa yaroo lacaga heli lahaa intaan soo fadhiisayaan quraan saari lahaa.
Haye.
Eeg odaygu ii karbaashaya, lacag keen buu ileeyahay.
Lacag buu raadinaya adigu. Yahoo.
Haa.
Haye.
Haa, aaboy ciladiisa waan saari la ahay ninkaa, haddaan xoogaa yaroo lacaga heli lahaa waan soo fadhiisan lahaa, quraan baa saari lahaa. Markaasaan 700 u diraa, aabo toddobadaa boqolaan soo diray, 7-daa boqolaan soo diray, quraan ku saar.
Markaas waa ilmo kaash. Haye.
7-dii boqol buu jeebka gashada.
Haye.
Noloshii igu sii adkaatay, midba mid ka sii dartay, midba mid ka sii dartay.
Haye.
Maalintii dambe anigoo gaadhi wadaan shil galay.
Laa oo uurna leh.
Haa, shilkii markaan galay markaa wax dhaawaco jismiyana imay gaadhin, laakiin jugtii
Innaa Haa.
ilmihii baa soo daatay. Deedna waan garaacaya, taleefonkii baan ka garaacaya, uu arkaa igama qabanayo, message baan u qoraya: walaa shil baan galay, waan dhiigbaxayaa, maybe inay ilmihii tahay, iga qabo taleefonka.
Haye.
Igama qabanayo.
Ambalaastii baa meeshii iigu timi, ambalaastii baa lay qaaday, wax laygu yiri ilmihii uu dilmay.
Miskiin. Haye.
Ilmihii uu dilmay, dhakhtarkii baan ka soo baxay, odaygii baan u sheegay. Uu iga qaban waayey odaygii, message baan u qoray, dhakhtar baan tegay, saasa waaye igumuu soo celin. Isagii mar dambe iigu soo celiyey, maxaad iiga qaban weyday?
Haye.
Maanta oo dhan aan kula soo hadlayay, saasaan rabay inaan kuu sheego. Haa, waan mashquulsanaa, xitaa saad noqotay, ilmihii ma soo dhintay, ma dhammaystirmay, waxaasoo dhan iimuu gelin.
Haye.
Odaygii xitaa iimuu weydiin. Waan mashquulsanaayo, halkaasaan ka baxo, halkaasay ka baxdo, halkaasoo soo hadda ma fiicni. Alxamdulilah.
Haye.
Waxaan sameeyey inaan markaa ay wada socon jireen markii hore oon Snapchatka ku arki jiray mar kasta iyagoo wada socda iyo Instagramka ayaan Instagramkii ku darsaday.
Haye.
Markiiba inankii uu i aqbalay. Waxaan ku uri, walaal, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadh walaashaa abaan ah, Ilaahay dartii baan kuu weydiinayaa, siduu Ilaahay kugu ogyahay iiga sheeke.
Haye.
Walaalow, gabadha wiilkaa xaaskiisii baan ahay, mar kastana saaxiib baad ahaydeenoo dad israaca mar kasta baad ahaydeen.
Haye.
Waxa uu qabto ee uu mashquulka ku yahay ee uu biisiga ku yahay, sidii Ilaahay kuugu ogyahay iiga sheeg.
Haye.
Haddaad walaalnimo iyo soomaalinimo igu qadarinaysid oo waxaad iga soo qaadaa booska aan joogay maanta kaala hadlayo, walaashaa kula dhalatay oo kaala hadlaysa.
Sax.
Wuxuu igu yidhi, walaalay, maadaama aad walaashay isla meel dhigtay, mar kalena Ilaahay igu dhaarisay oo qowl weyn aad igu tiri, waxaan kuu sheegaya inankaasi horta hadda isma raacno.
Haa. Haye.
Waagaad guursatay ee aad lacagta u bilowday ayaa iigu dambeysay. Wuxuu raacaa dad nolosha ka dhacay oo bahashaa cabba oo meelaha dhacdhaca ayuu raacaa, asxaabtaasuu raacaa, asxaabtaasuu la baashaala.
Haye.
Annaga markaasaa isugu kaaya dambeysay.
Waa nin balwadaystaa hadeer.
Waxaan ku idhi, ma ii dabageli karaysaa? Wax alaale waxaad rabto waan ku siinaya, haddaad lacag rabto xitaa waan ku siinaya. Ma ii dabageli kartaayo?
Mm.
Ma ii soo caddayn karaysaa? Wuxuu igu yidhi, walaal, lacagna kaama rabo, waxaan walaalnimo iyo Ilaahay dartii kugu qabanayana lacag kuguma weydiisanayo, laakiin waan kuu samaynaya.
Haye.
Isagoo naago Maleeshiyaana iyo naago kaloo ajaanaba meel shiishada lagu cabo balwadii oo dhan taalo ula joogo oo saa uu naag ula ciyaaraya, naag wada niikinaya ayuu iisoo duubay.
Haye, adkaatay adkaatay, anigu kuma soo duubeene, wiilkaas uu khalad buu galay. Haye.
Oo Ilaahay baan kugu dhaariyay, haddaan Ilaahay kugu dhaariyo waad ku khasbanaanaysaa.
Haye, anigu reerkaas inuu dumaan ka baqlaa ma soo duubeen wax walba hadday dhacaan.
Een, wa- ma ku saxsanaa inankaasi inuu soo duubo mise kumuu saxsanay?
Haye. Wiilkaasi ma ku saxsanaa saxaabey? Anna waa kaa dabayday. Wiilkaasi ma ku saxsanaa mise wuu ku qaldanaa? Reerkaasi hadduu dumo isaga madaxiisuu ku dumayaa. Anigu ku qaldanaa baan leeyahay.
Een, waayo
Haye.
waxa dhacday waxa waxa dhacday ogaasoo iisoo duubiyey, arkay hase aan arke maxaan ka qaadaya?
Haye.
Anigoo ooyaya oo muraaro dilaaca oo isle maxaad ku tiraahdaa maanta markuu isoo ay halow igu yiraahdo, ayaan waxaa noqonayaa mara biyo saa loo geliyo looga saaray gabigayga, hush baan isku odhanaya. Kelmad inaan ku idhaahdana ma awoodo.
Waa garta.
Wan kelma inaan ku idhaahdo ma awoodo.
Sax.
Taleefanka hadduu iiga qaban waayo, wadnahayo beerkaasaa ii bogbog odhanaya, gacmaha i jaraynaya, maxaan sameeyaa? Isaga markaan waayo aabihiisaan xiijinaya. Aabay maanta xaguu ka dhacay? Aabba ilamuu soo hadlin. Markaasuu dhahaa, aabba markasta waan la hadlaa, waxaan ku idhaahdaa, war xaaskaagu waa xaaskaagii, xaq bay kugu leedahay, la hadal. Waa kan waan la hadlayaa, qur'aan baan maalintii dhaweyd saaray si waxaas. Markaasuu sheekadiisa kale ii galaa, aaboy hablihii wadanka joogay baa igu soo qeeyey, maanta waxaasaan u baahanahay. Markaas wuxuu i weydiista u diray.
Haye.
Waxaa dhacday ogaasoy maalintii dambe ayuu xanuunsaday.
Haye.
Xanuunkiisa markaa ku dhacay waxa weeyaan kaadidaa gubaysa.
Sax. Waa hawlihii.
Een, haa markaa caafimaadkan anigu bartay 2 toddobaad markuu iga qarinayo, maalintii dambe naftu qabsatay buu ii sheegay.
Haye.
Markaasaan ku uri, waayo anigu caafimaadkan bartay, waxaana khibrad baan u leeyahay, maxaa ii sheeg, seed wax u dareemaysaa, seed u xanuunsanaysaa, see ku bilaabantay wixii. Markaa already waan ogahay oo xanuunkaas waxa keena waxa weeyaan qofku markuu qof la seexdo ayaa xanuunkaa badan la kala qaada.
Sax.
Ma aqaano, waa kanoo uu iiga meeraystay adigu inuu ii sheego wuxuu siday u dhacday inuu ii sheego uu iiga diiday.
Ah.
Deedna waxaan u soo diray TikToka gabadh lahayd yaa daawaday ninkaygiibaa xanuun i qaadsiiyey HIV.
Acuudu billah.
Inan lahayd.
Inan maalin dhexdaasi TikTok ay wareegi jirtay lahayd ninkaygii baa ii keenay xanuunkaas ayaan u diray oo i khiyaamay, ninkaygii oo xalaal ii ahaa baa i khiyaamay oo iigu riday xanuunka intuu dumar la soo macsiistay, gabadhu saasay lahayd.
Haye.
Calaykum asalaam, soo dhow. Kiliibkii baan u diray. Kiliibkii markaan u diray isagoo ooyaya ayuu isoo wacay.
Haa. Haye.
Markaasuu yiri "Walaalo, waxbaan kuu sheegayaa, ballan iga qaad laakiin inaadan iga tegin."
Aanan.
Markaasaan ku uri waa ballan, kaama tegayo. Markaasuu igu yiri ii dhaaro, Ilaahay iigu dhaaro inaadan iga tegin, inaadan igu nacin waxaan kuu sheegay.
Maxaa soo saaray?
Markaasaan ku iri calaykum salaam walaalo, kuguma nacayo kaamana tegayo.
Haa. Oo fogaatay. Haye.
Markaasuu igu yiri gabadh ayaan la seexday.
Haye. Alla bisinka.
Waxaan ku iri markaas su'aashan weydiiyey, gabadha ma xaaraan baad kula seexatay mise xalaal?
Haye. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada.
So calaykum salaam uuna. Soo kamaan sugayn jawaab ah ama xalaal baan kula seexday gabadha waan guursaday ama khalad baa iga dhacay waana ka raali ahow, waxaasaan samaynayaa inuu yiraahdo ictidaar bixiyo.
Haa.
Oohin buuba intuu qabsaday buu yidhi waa lacagtaada waxaasoo dhan ii keentay, faqiirnimadaydii baan ku fiicnaa, maxaa lacagta yaa ku yidhi isii, yaa ku yidhi lacagii bilow.
Saalax haba lagu raacayba.
Haa, anigiibu baaqa igu yeeshay iyo nus.
Haye.
Lacagtaadan naagtan ugu tegay, lacagtaadan sidan ku yeelay, halkiibuu qaylo qabsaday
Dee walaa lacagtii waan iska daysanaya magaciisa way dirham baa ku
iyo oohin. Markaasaan ku idhi waaye walaalo, waxaad samaysaa hadda, waxaad samaysaa waqti xaadirkan dhakhtar u tag orod. Intaan lacag u diray, lacagtaydu hadda ka dacwoonay, intaan u diray ayaan ku idhi orod bal horta dhakhtar tag, bal ooduhu say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa, bal horta dacwadan iyo qayladan ha kuu dambaysa, horta hadda dhakhtar tag, caafimaadkaaga baaba halis ku jira.
Haye. Haye.
Dhakhtarkii buu tegey, cudurkii waa laga baadhay, hal baa laga helay.
Waa
Dawooyin baa loo soo qoray. Dawooyinkii markii loo soo qoray oo laga daweeyey 2 toddobaad ayuu wuxuu ahaa boqor oo taleefanka daqiiqad qabanayay oo ila hadlayay oo ii sheekeynayay oo uu raaligelin bixiyey oo uu joogay wiigii saddexaad.
Waa laba intuu ladnaanayay dawooyinkuu socdeen weeye.
Wiigii saddexaad.
Haye.
Haa, wiigii saddexaad ayuu bartii ka bilaabay.
Haye. Maxaa laga helay bay dadku soo weydiinayaan xanuunkii? Dee waa infection uun.
Waa adigu waxa weeyaan jabti ma waa adigu xanuunka dee lagu kala qaado ragga iyo dumarku kala qaadaan xanuun ka mid ah.
Amba waraabuhu waraabuhu waana Ilaahuna guriga.
Haa.
Haye. Hah.
Haa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday waa la daweeyey, 2 toddobaad buu caadi ahaa, toddobaadkii saddexaad sidiisiibuu ku noqday.
Haye.
Ogaashay waa digniintii koowaad xag Ilaahay iiga timi in uu intuu naag la soo macsiyaystay xanuunkaasuu Ilaahay ku khashifay. Waa aniga hoosteedii musag afkiisa iiga qirtay oo aan daweeyey. Waa digniintii koowaad.
Aad iyo aad.
Maalin maalmaha ka mid ah waxay soo garaacday waxa maad bahalkiyeysid buu yiraahdaa, maxaad adigu halkaa ka qabanaysaa, maad ii timaadid? Walaalo baan ku idhi broseskii waan kuu xireeyey, waan shaqeeyaa.
Haye.
Labadeenuba dad yaryar baan nahay, nolol ballaadhan baa inaga horeysa. Haddii aan hadda shaqayn waayo yaa broseskaagan wadaya, yaa idinka idin soo biilaya, aan kuu imaado mar kasta aan kuu imaado soo baxo. Noloshu xisaab bay u baahantay. Calaykum salaam.
Haye. Calaykum assalaam. Soo dhawaada.
Waxaan ku yidhi waxaad samaysaa aan kuu soo diro lacag markaa 13,000 oo akoonkayga ku jirtay. Waxaan ku yidhi aan kuu soo diro lacag baan ku gaari yar baan kuu iibinayaa, shaqayso intaad iska wareegaysid marba meel tegayso, gaari yar baan kuu iibinayaa, dadka shaqo tegaya qaad, hadhowna shaqooyinka ka soo qaad sidii taxi oo kale gaarigaa yar ugu shaqayso, ugu yaraan inaad masruufkiina kala soo bixi kartaan idinku si wax noogu kala dhigmaan.
Mhm. Haye.
Waayahay buu igu yidhi, 6,000 baan u diray, lixdii kun 2,000-na aabihiisu siiyey, 4,000-na intuu
Lacagtii adigu intii waabad ka sii badisay qiyaastii.
waan ka sii badiyey 6,000. Waxaan ku yidhi gaari yaroo taxi iibso si noloshan ballaadhan aan keligay ula hirdamayo ay iga kala qaybsanto, taxi yar iibi, dadka shaqo tegaya walaalo qaad, inaad kala soo baxdaan masruufkiina idinku noloshiina aad ku daberataan.
Sax.
Aniguna intii aan idiin soo diri jiray aan meel dhigo, noloshan ballaadhana inaga horeysa aan u bahalkeen karayo.
Haye.
Waayahay buu yidhi oo afar 6dii 000 intuu 2,000 aabihii siiyey ayuu 4tii 000 ee kale magaalada koonaheeda intuu niman iyo naaga kaxaystay ayuu ku baashaal tegey.
Haa. Iimaanka. Haye.
Haba ku baashaal tagay, taleefankii buu dansaday. 2 toddobaad markii taleefankiisu dansan yahay ayaan aabihiis garaacay. Aabboy, kumeeye ninkii? Lacag baan u soo diray, gaadhi iibsaan ku idhi. Markaasuu wallaahi ma garanayo aabbo, magaalada saasaan uga raadiyoy araggiisiiba waan la ahay ayuu leeyahay. Waa odayga la og ee lacagtii badh qaatay. Inankii markii hore aan soo wici jiray ayaan wacay, waxaan ku idhi walaalow, ninkii maaragtay meelu galay? Markaasuu igu yidhi ma lacag baad maalin dhawo soo dirtay? Masaan ku idhi haa haa, meel halkaasoo maxaashaaya la dhaho oo magaalada koonaheeda ah buu tegayo, isaga iyo rag badan iyo dumar badanoo halkaasay waqti ku soo qaadanaya oo lacagtaydii baa lagu tumanaya. Haa waay. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday maalintii dambe uu soo noqday oo markaan ku idhahdo maxaad iiga qaban weyday, xaggaad aaday? Dee gaadhigii waan iibinayaa, gaadhigu waqti buu qaadanayaa, markaan kaa qaban waayo safar baan u baxay oo halkaasaan tego, gaadhi baa jidkaygaga xumaaday. Bilaa khad baan ahay, bilaa ateenaan ahaa oo cudurdaar beena. Hadda already waan ogahay markaa warkiisi waan haya uu bixinayo. Ayaan maalintii dambe ogaasi muud baad ku jirtaa. Ayaan maalintii dambe waxaan ku idhi waxaan ku idhi maalintii dambe waxay soo garaacay taleefankiisi.
Haye. Haye.
Waa digniintii labaad ee xag Ilaahay iiga imanaysa.
Lacagtii ka haye.
Taleefankiisii taleefankiisii baa isoo garaacay.
Haye.
Waan qabtay, halow. Taleefanku markaa jeebku ku jiraa, qiyaastii fadhiiso buu isiri, isagaa dib isku soo diray.
Okay, haye.
Maxaan maqlayaabay idinla tahay?
Dee isagiyo malaha la jooga kuwii jabtida ku riday.
Wuxuu la joogaa aabihiis, aabihiisay wada sheekaysanaya.
Acuudu billaah, kuwaasaa dhexdeeda.
Markaasuu wuxuu leeyahay markaasuu wuxuu leeyahay aabihii, aabo tiisan bacadda haydaad qabtay waxaad ku tiraahdaa busaarad baa ina haysee, waxaad ku tiraahdaa lacag noo soo dir, aabahay baa xanuunsanaya.
Haa. Haye. Acuudu.
Waa digniintii labaad xag Ilaahay iiga timi.
Haye.
Markaasuu leeyahay aabo bilay nagu fahantaa. Markaasuu aabo waxbay nagu fahmi mayso, waxba fahmayso, maxay fahmaysaa?
Laa.
Gurigii xitaa inoo kiraysan inaan bar kiraysanay ma oga. Guriga kiradiisa waata markasta soo dirtay. Inooga soo qaad aabo.
Haye.
Waxaad ku tiraahdaa waa wuxuu leeyahay maaha naagtaad qabtay, xitaa waa Af Soomaali. Tii sanbacadda ahaydaad qabtay buu leeyahay.
Acuudu billaah. Odayga maxaa ku tilmaami lahaydeen? Haye. Waaba dad xaraaba dadku.
Waan dhegaystay, anigii baa saa lai jarjarayaa, saa lai qudbayaa.
Waaba reer Mooryaana.
Taleefankii baan iska dhigay.
Haye.
Taleefankii markaan dhigay ayaan odaygii soo garaacay.
Haye.
Halkii bay wada fadhiyaan. Waxaan ku uri dhegeyso muse haa aabbo. Markaasaan ku uri aabbahay odhan kow dheh. Aniga aabbahay uu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto.
Haye.
Waaban kaa dhigtayba aabbo, booskii aabbahay baad iigu jirtay. Laakiin ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonay?
Aad Haye.
Aabbahay baan ku mooday laakiin aabbahay maad noqon. Waxaad igu noqoteen adiga inankaagu shufto maafiyo anigaad ii heshiiseen.
Sax.
Anigu laakiin daacad baan ahaa. Daacadina ma hogoodo. Qofka daacaddaana markasta Ilaahay baa wata.
Haye. Aad iyo aad.
Hadda iyo dan waxaad samaysaa inankaaga habeenna ma rabo, maalinna ma rabo. Haddaan waalnaa oon sanbacad ahaa ood lacagtayda gurigiina bar kiraysateen, lacagta kalena idiin dirana aad manaafacadsanayseen, cayna aad aniga iigu darteen, lacagtaydii maantaba daystaye, inankaaga warqadaydii iiga soo qaata.
Haa. Haa.
Aabba maxaad leedahay? Taleefankii baan ku dhigay. Isagii baa isiri soo garaac, baloog baan ku dhejiyey.
Baga.
Wuxuu sameeyey ila lacagtii buu waayayaa.
Haa.
Ila lacagtii buu waayayaa. Wuxuu sameeyey gurigii oo laba dabaqa intuu u baxay ayuu iska tuuray.
Waa kii kaas ninkaagiba?
Haa.
Haye, de iska tuur.
Reer Malaysia waa hadda waa 22-kii weyn, waa sanadkii hadda dhammaaday.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Sanadkii hadda dhammaaday bishiisii sideedaad weeyaan.
Haye, kolley Faadumaa tahay oo waad ka naxasaay. Ku soco.
Fooqii markuu iska tuuray lug iyo gacan ayuu ka jabay.
Haye.
Dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey waa layla soo hadlay. Uu istuuray aabba, uu istuuray aabba, wuu jabay aabba, dhakhtar baa la geeyey aabba, qarash uma hayno buu odaygii uu ooyaya.
Haye. Faadumo qarashka ma siinaysaa oo dee kolley waa Faadume mise waana boolis mooyaan inay siinayso? Haye.
Aabbo qarash, aabbo qarashna uma hayno, aabbo wuu jajabay, aabbo dabaq buu iska tuuray, aabbo adiga aawada, aabbo walaahi wuu ku jecel yahay. Aas aabbanimo maanta wax kasta aniga igu laq. Wax kasta aniga maanta igu laq.
Haye.
Maanta aniga wax kasta dhammaynaya. Maanta waxaad maqashay oo dhan aadan maqlin ka soo qaad. Maanta tatimi baa ka sokaysa maanta. Waayahay baan ku idhi.
Rag buu calaacalay. Haye.
Haa, waayahay baan ku idhi.
Haye.
Ma aaminayo markaa inuu dhakhtar iska soo tuuray inuu jajabay ma aaminayo. Walaalkay baan kaxaystay.
Waxaad u aragtaa Riwaayadoodii baad u aragtaa.
Baan u haystaa.
Haye.
Walaalkay baan kaxaystay. Tigidh baan goostay. Waan tegey isagoo dhakhtarkii yaalloo jajaban.
Haye.
Saa markaan ugu tegey ugaashay walaalkay iyo aabihii ay banaanka fadhiyaan oon anigu galay. Oo intuu gacanta saa ii qabsaday buu yidhi walaa waan ku jeclahay. Anigu markii hore aan ku guursanayay run baan kuu sheegayaa maanta sooma jajabnin dabaqa aawada baan isaga tuuray.
Haye.
Anigu shalay markaan ku guursanayay jacayl kumaan guursan. Aabbahay baan u sheegay markaad lacag ii soo dirtay wuxuu igu yidhi war ilaahay baa laylatul qadri ilaahay noo soo diray weeyaan tan haynaga sii dayn. Markaa shalay aniga iyo aabbahay waan kuu heshiinay waa sax jacaylna kugumaan guursan hantidaadaan rabay laakiin maanta waan ku jeclay. Markaad i baloogtay markaad taleefonkii iga xidhatay markaad ila hadli waday ayaan jacaylkaaga dhabta ahaa dareemay.
Wiilkaas ma khiyaanuu ka wataa mise waa runtiisa jacaylkaa soo booday ma ku raacsantihin waa runtii matii? Haye.
Markaa waan ku jeclahay markaa aabbahay baa waxaasoo dhan mas'uulka ahaa aabbahay baa sidan ahaa aabbahay weey aabbahay aabbahay odaygiiba wuxuu dhan dhakada ka saaray. Waxaan ku idhi waayahay ma isbedelaysaa oo qof hagaagsan oo caadiya ma noqonaysaa mise ma noqonaysid?
Haye. Adiga reerkan wax ku daba dhigay garanba maayo. Haye.
Wuxuu igu yidhi waan noqonayaa qof hagaagsan baan noqonayaa wallaahi qof caadiyaa noqonayaa wallaahi waxaasoo dhan waan ka toobad keenayaa wallaahi ma qoftay aad intaan xanuunsaday oo cudur qaaday oon u sheegay cudurkii ahay igaga tegi weyday baa tahay ee idaweysatay.
Mhm.
Qof la ilaawi karaya ma tihid, qof sidan loo samayn karaya ma tihid, qof maxay la samayn karaya ma tihid. Waxaan ku waayo shuruud baan kugu saamaxaya naagtaadina ku sii ahaanaya.
Lacag lacagtaa ka maxaan ku rahdaa wuu sugayaa. Lacagtaasuu ka baqanaya inay ka go'do. Anigu taasaa saasaan is leeyahay ku soco.
Waayahay shuruud baan ku idhi shuruud ayaan kugu saamaxayaa xaaskaagiina aan ku sii ahaanaya.
Haye. Haye bala ku xaafid.
Shuruudda aan kugu saamaxayan xaaskaaga ku sii ahaanaya kow waxa weeyaan inaanan naag kuu noqonayn ilaa aad hagaagto ood waddada toosan ku soo noqoto.
Haye.
Waa kow. Shuruudda labaad waxa weeyaan inaan broseskaaga joojin doono oo aanan kuu wadayn ilaa intaad qof saxa ka noqonayso.
Haye.
Shuruudda saddexaad baan ku idhi kuma siin doono wax biila waayo adigaa xaq iigu leh inaad aniga i biisho anigu xaq uma lihi inaan adiga ku biilo. Oo diinteenu waxay sheegaysaa naagta naag ugu hantida badan inay masruufkeeda iyo biilkeeda ninkeeda ku leedahay ee maaha inuu isagu ku leeyahay.
Haye.
Waayahay buu yidhi intaba waan ogolahay adiga keliya taan ku rabaa.
Adkaata tolo muxuu damacsanyay ma runtii baa mise beentiisa? Haye.
Waayahayo halkii baan xoogaa la joogay dhakhtarkii wixii looga baahbaahnaa baan ka bixbixinay.
Haye.
Ee xoogaa lacagan aabihii u dhiibnay ku nafaqee baan ku idhi hal bil baan la soo joogay waan ka soo tegey.
Mhm. Haye hal biloo bilaa salaamu calaykum waa jaban yahay.
Ah, haa wuu jajaban yahayba wuuba jajaban yahayba oo loomaba ogola.
Haye. Haye. Haa.
Waan ka soo tegey markaan ka soo tegey bishii koowaad.
Lama ogola miya bishaad la joogtay waxba ma jirin miya?
Uu jajabnaa tuu fooq iska tuuray intuu ismooday Hindiya.
Dameeka qasalada kama jajabnay madqaniinta.
Uu kala dhici lahaa. Deedna waxa dhacday halkaa markaan bishii koowaad ee hadda sanadkan bishiisii koowaad ayuu dhakhtarkii ka soo baxay.
Ninkeedii way ilaashanaysaa. Haye. Haa. Haa.
Lugtii markii hore amisoontu kaga dhufatay gaadhiga ayaa sii kala dhacay markuu dabaqa ka soo dhacay oo markii hore wuu ka yara heetinayay oon si fiican u kabnayn.
Mhm. Haye.
Bishii koowaad ee haddaa laga furfuray kabaygiiyo wixii guriga isagoo jooga markaa bartiibuu ku noqday ugaasay tabtii Baadhi to baadhi, asxaab to asxaab.
Haye. Mhm. Asxaabta baadhi Baadhi kama baxaysid.
Haa.
Haye.
Marka habeenkii bishii January 1da ahayd ayaa waxaa ku qabanayay show ku qabanayay markaa gobolka aan joogo oo Maraykanka, waxaa ku qabanayay Sharma Boy iyo Ilka Case Qays.
Haa.
Deedna asxaab baan la ballansanaayo, waxaan rabay inaan aado showga.
Mhm.
Taleefankii baan u garaacay. Markaas aroos ma tago, asxaab ma raaco. Waxaan is idhaahdaa saa haddaan xaggaa u eegaba ha tegin xafladda, waa lagu qabaa, waa lagu qabaadanba. Waxaan u aaminsanahay sidaynu shahaadada u aaminsanahay.
Haye.
Waxa dhacday waan garaacay, waan la hadlay, wuu iga qabtay. Markaa wuu iga qaban waaye, wuu iga qaban waaye, wuu iga qaban waaye. Waan markii dambe wuu iga qabtay. Hablaan la ballansanaa, waan rabay inaan baxo, koofeerka waan soo samaystay, tixnii waan soo buufsaday.
Faaduma, ma ilbaxdo soo qora, ma ilbaxdo.
Maykabkii waan marsaday, wax kasta waan labiskii waan soo bahalkaystay, wax kasta way ii dhammaystiran yihiin.
Salaamu calaykum. Haye.
Dhowr casha, dhowrka cashan diyaar garoobayna waan wacayay, gamuu qabanay.
Sax.
Laxdaadkii u dambeeyey aan baxayay ayuu iga qabtay. Markaasaan kuli, maxaad walaal iiga qaban, intaasoo dhan baa ku soo garaacay. Markaasuu igu yiri, waan mashquulsanaa, halkaasaan raacay oo gaari baa halkaa nagaga xumaaday oo wixiisii uu odhan jiray cudurdaarkiisi.
Haye.
Waxaan ku iri waxaan rabaa inaan showgaas aado. Markaasuu igu yiri, show saad u aadaa showga? Ma aadi kartid. Waxaad doonaysaa quruxdaada inay raggu soo arkaan?
Haye.
Ma waxaad doonaysaa inuu nin kale iga arko quruxdaada? Aniga mooyaan, indhahayga mooyo, indho kale uma ogoli.
Haye.
Showna ma aadi karaysid.
Indho kale soo magaalada hadeer ma maro.
Haa.
Aniga kaligay. Haye.
Maya, showga markaad aadayso quruxdaada xoog bay u soo baxaysaayo, dadkii oo dhan baa showga isugu imaanayo. Ah, niman baad rabtaa meesha inaad ku soo barato? No way, showga ma aadaysid, halkaas fadhiyaysa.
Haye.
Calaykum asalaam walaal mtisani. Waayahay baan ku idhiye, isug haddaba, waayahay 5 daqiiqo hablihii baan iska fasaxayaa.
Haye.
Anigu waan ku qanacsanahay, ma dhibsanayo, malihii qofkan waxaad rabto way uu kuugu diidaya. Ee waxaan is leeyahay bedelkaa uu kuugu diidayo showga isagaaba kuu sheekeynaya, maxaabaad ka rabtaaba, ninkaaga waa kuu sheekeynaya.
Mhm. Haye.
Hablihii baan wacay, hablihii baan fasaxay. Walaaloy, waxa arrin baa igu soo saayiday, idinma raaci karayo, fasaxantiina iska taga. Waayahay. Hablihii intii yaradaan la hadlayey oo maxaad naa nooga hadhay, baan kugu tashanayna, dee hablo aad ballansanaydeen waad ogtahay kadis kuuma sii daynayaan. Adigu wax 5 daqiiqo ka yar ayaan hablihii la hadlayey, saadaan uga soo noqday ayaan garaacay, ma qabanayo, waan ku celiyey, ma qabanayo, waan ku sii celiyey, ma qabanayo.
Aad iyo aad. Masha waad iska aad. Haye.
Ma khilaafaye, ma rabo inaan khilaafo ma hadalkiisa oo inaan khiyaamo lagama yaabo, ugaasu, inaan khiyaamo lagama yaabo.
Waa ninkaagii. Haa. Waa ninkaagii, maxaa u khiyaamaysaa?
Waa ninkaygii.
Haye.
Deedna aabihiisaan garaacay. Aabo mar dhaweyd buu ila hadlay, uu iga qaban waayo taleefonkii iyo meeyi, xaguu ka dhacay? Markaasuu yiri, alla uu seexday.
Alla maskiinka.
Hadda anigii qolka u gelayo saasuu gataati dhacay. Waa ka dhab.
Laga naxay.
Waayo 3 casho mise 4 cashaanu indha isku keenin oo isagu hawlihiisii iyo balwadihiisii iyo adduunkiisii ku maqnaa. Indhuhuuba isku hayay markuu ila hadlayay.
Haye.
Halkii baan oohin la fadhiistay. Ma karto, bal iska baxo, showgaaga iska aado, ku soo nafis. Showgii uu kaa reebay, hablihii way kaa tageen, isagii uu kaa seexday, muxuu kuu lugoynayay? Anigii baa calaacali oohin halkii la fadhiistay.
Haye.
Stiil weli xaafadayadii waxba uma sheegin oo waxba uma sheeginoo hal maalin baa wuxuu sheego, maalintii uu fooqa iska soo tuurayay ayaan hooyada u sheegon kuuri, ninkii waanu sahaynaa hooyoy, saasuu iigu sameeyey.
Mhm.
Markaasay igu tiri, hooyo, marka u horeysa qofka lagama boode, maadaama uu isa soo tuuray jaanis labaad si.
Sax.
Maalintaas mooyaane waxaa kale uu saa ii gubayey ii shiilayo ee marba uu cudur soo xambaaranayo weli cid ugama sheekayn, anuunbay igu kooban tahay.
Haye.
Waxa dhacday halkii buu ka sii bilaabay, halkii markuu ka bilaabay odaygii uu seexday, uu gamay, uu ka taaji dhacay ayaan ku iri waayahay. Markaasu wuxuu sameeyey aabihiis baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ii soo diray nacastii sawirkeedii. Markaasuu igu yiri, ma aragtaa ninkaagii boorsadiisaan ka soo saaray, wuu hallaabay, waxaasuu isticmaala, waxaasuu saa u sameeya, waxaasuu leeyahay.
Adkaa. Haye.
Waan qalbi jabay ugaasooy, waan orday, waan cararay, waxaan soo kansalay dacwadii aan u xereeyey, borosayskii baan soo kansalay.
Haye.
Wayda aan u soo kansalayna waxa weeyaan maadaama uu bahasha halkaa ku cabayo, xaggana waa sida qashinkay u taalaa Maraykanka, halkan markaan keenana tii ka badan buuba helayaa. Marka inuu xabsi galo iyo inuu nolosha ka dhaco maana dhib isku soo jiidaya, maxaan ka faa'iidaya marka halkan markuu imaanayo?
Aad iyo aad. Fariid. Haye.
Jacaylkii badnaa ee aanu qabayna marba marka ka dambeysa uu sii nusqaamaya, marba marka dambeysa inbaa go'aysa.
Sax.
Waan soo kansalay. Markaan taleefankan ka garaacay.
Haye.
Taleefanka markaan ka garaacay buu iga qabtay, markaasuu yidhi, "Naa maxaad rabtaa?" Ma oga markaa inaan soo kansalay weli.
Haye.
Markaasaan ku uri, "Salaamu calaykum baby," baan ku uri, moogta.
Haye.
Taleefanka markaasaa iga qabtay. Markaasuu, "Naa maxaad rabtaa?" Calaykum asalaam xitaa layma odhan.
Haye. Maquusato. Faaduma maquusato.
Haa, nacastu maxay waaye? Nacastu dee waa shiishada, walaalo. Walaalo meesha horta masay walaahi baa ka buuxa.
Shiishada maaha, waa xashiishka. Haye.
Xashiishada. Haa, xashiishka weeyaan. Waa bahashaa xune, Ilaahay inamada Soomaaliyeed ha ka madoobeeyo iyo hablaha cabada.
Amiin.
Habluhuna hadda way cabaan baa la yidhi. Deedna waxaa dhacday ogaashay, waxaan ku yidhi, "Salaamu calaykum baby."
Haye.
Naa maxaad rabtaa? Markaasaan ku yidhi, "Walaal isdeji, shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Maxaad rabtaa? Maxay tahay? Mana xaaskaaga hanu soo wici karay."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Naayaa dhegeyso."
Haye.
Hadda waa tabtaa.
Haye. Xalka shaashada inoo garaac.
"Naayaa dhegeyso, walaashay baa dhiban oo nin qori ku haya.
Haye. Haye.
Walaashay baa dhiban oo nin qori ku hayaa. Naag kale inaan la hadlana diyaar uma ihiye.
Haye.
Dantaada ka hadalo, wixii dantaada ah ka hadal. Walaashaa maxaa ku dhacay? Naa walaashay baa nin qori ku hayaa, dantaada ma ka hadlaysaa? Anugu naag walaashay oo dhiban naag kale inaan la hadlo diyaar uma ihi."
Gabar soo badbaadi. Haye.
Taleefankiina waa laygu dhigay.
Adkaatay.
Aabihiisaan garaacay, waxaan ku uri, "Gabadha dhiban ee qoriga lagu hayaa maxay tahay?" Markaasuu igu yidhi, "Aaba, inantaydii heblaayo weeyaano ninkeedii markaa ninka way kala tageen, gabadha anaa biili jiray, anaa biila gabadhaas oo ninka way kala tageen oo carruurta."
Sheeko lacag baa la raadinayaa. Anigu ismalihi waa run waxaasi. Lacag baa la doonayaa. Lacagta lagu furanaya.
Haa.
Haye.
Gabadha may waa run markaa. Gabadha anaa biila, markaa carruurta ninka way kala tageen oo carruurtii bay haysataa. Ninkeedii ayaa qori ku haya oo wuxuu leeyahay inaan madaxa kaaga bajiyo qorigaas inaad carruurtayda isiiso. Markaa gabadhii oo ooyeysaa nala soo hadashay sidaa leho ninkii carruurtii uu ka qaadanayo. Markaa waa gabadhaasi confuse ku yahay.
Okay. Haye.
Waaya. Qalbigii iyo nafsadii yareed iyo rabitaankii yareed u dambeeyeen u hayena halkaasi ku dhamaatay. Waayo gabadha walaashiisu u damqanaya, anigu saan ii gelaya walaashiisoo kale ma ihi. Gabadhii intaa u sabraysay noloshiisa dhisaysay ma ihi. Uu iska degay.
Adiga Haye.
Uu iska degay, waan garaacay, waxaan ku uhi, "Walaal dhegeyso, aniga rag baa ila dhashay.
Haye.
Intaasna weli ragga iyagu kuma intay ku soo waceen kumay odhan inantayadii baad saa u gelaysaa, gabadhayadii baad xumaynaysaa.
Aad iyo aad.
Gabadhiina in qori lagu hayana maan ogey.
Mhm.
Haddaba mid baan kuu sheegaya. Gabadhiinaad ka naxaysaa, aniguna naagtaa Soomaaliyeed ee haayadda ah ee adiga aabbahaad u tashateen baan ahay.
Haye.
Laakiin waxa kugu soo socda adkeysankeeda laho." Taleefonkii baan ku dhigay, baloog baan saaray. Snapkaan ka baloogay, Instagramkaan ka baloogay, Facebookii baan ka baloogay, WhatsAppkaan ka koolkii caadiga ahaa baan ka meel kasta uu igala soo xidhiidhayay baloog baan kaga dhejiyay.
Maanta fariidsana. Haye. Kolay waad ku
Igama daba iman, ma odhan maxay ka hadlaysaa, waxbaba halkan qof nool oo jirta oo wax samayn karaysaba iima yaqaano.
Sax.
Biilkiina waan ka goostay.
Haye. Aa.
4 casho markuu baloognaa, 4 casho, maalintii afraad buu tabay inaan baloogay.
Laa ilaaha.
Aabihiisa ay la soo hadlay, markaasuu igu yiri, "Aabbo, inankii waad baloogtay, hadeerun buu ogaaday inaad baloogaraysay. Aabbo, shaydaanka iska naar. Aabbo, maxaa dhacay?" Waxaan ku idhi, "Dhegeyso, aniga horta aabbahay ma tihid, aabbahayna uu dhintay.
Allah.
Adiga inankaaguna waad ii heshiiseen.
Haye.
Intaasoo qodob ayaan inankaaga ugu soo dulqaatay."
Jacaylka makaaba mise habeenkiiba sariirta ka dul ooyay?
Iga baayey, iga baayayoo xabad jacayla. Jacaylka waxaan noloshiisaba halkaa dhigay.
Ah.
Maalintii horta xashiishka laga soo sawiray aan soo kansalay. Maalintii ku xigtayna waa maalintuu leeyahay, "Naaya, walaashay baa qori lagu hayaa, maxaa doonaysaa?" Maalintaas intii u dambeysay ogaaso iga baxday. Xabad intaa leeg markaa uma hayo.
Hadeer gabadh fariidaa baad noqotay. Haye.
Odaygii waxaan ku idhi markaa, "Intaasoo qodob ayaan inankaaga ugu soo dulqaatay. Adiga isaguna isma dhaantay dhasheed baatiin, anigana iisoo heshiiseen. Aniga imaydin rabin, hantidayda aad rabteen. Anigu hooyaan ahaa, ilmo yar baan caloosha idinku siday. Shil baan galay, ilmihii iga soo daatay. Xitaa Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, Ilaahay ha ku caafiyo, adna imaad odhan oo aabihiis ah, isaguna kaaba dara."
Nin meele u caday meele ka mudo lacagtaada unbaa u cadayd reerka.
Haa.
Haye.
Alxamdulilah, markaa Ilaahay waxaan ku mahadinayaa idinkoo noocaasa inaanan ilmihiini dhalin. Ilaahay baaman ku mahadinaya. Haatan iyo dan lacagtaydiina waan goostay, biilkaygiina waan goostay, borosayskiisiina waan kansalay. Warqadaydana haddaad iiga soo qaadi weydo saasaabaan kaga fasakhmaya, waayo i guursay oo 1000 shilin uu leeyahayba maan arag.
Belo. Haye.
Waa ka maxay adeer, maxay adeer, may adeer, salaamaan ku uri, taleefonkii baan ku dhigay. Ogaasoy intuu sakiin soo qaaday ayuu xididkaa gacanta halbowlahaa gacanta mara wah ka siiyey.
Days jar. Markaad ka naxaysto ayaa Faatimo calooljileeceedaa la ogaaday. Haye.
Dhakhtarkii baa la geeyey, uu dhiig baxay. Dhakhtarkii baa lagu hayaa. Hadda waqti xaadirkan la taagan yahay. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay heblaayoy heblaayoy heblaayoy, sariirtii busaa u haystaa.
Lacagee. Ah.
Sariirtii busaa u haystaa, waa laga qabanayaa, heblaayoy, wuu ooyayaa, heblaayoy heblaayoy, magacaygii buu ku dikrinayaa.
Haye.
Inankii ayaa iisoo duubay isagoo heblaayoy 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 leh.
Waxaas marka adigu qalbigaagu waa sidee markii lagu soo duubay intaa sidaad noqon?
Laakiin dubkayga iyo diirkayga kamay daadegin. Dumarka haddaynu nahay, ninka haddaynu jeclaano balaayo inagama reebto, laakiin haddii qalbigu hal mar sii jeesto way adag tahay inuu soo jeesto.
Ama kuma karo.
Aad xitaa u dareen u dareento naxariis, in yar oo naxariisa xitaa umaan dareemin.
May, reerkaasi waa lacag bay doonayaan, waa heer bay gaadheen jirkoodii xataa lacagyo u jeexjeexaan.
Haa.
Balaayo Ilaahay idin caafiyo.
Aabihiis markaa aabihii markaa wuu isoo garaacay. Wuxuu igu yidhi saa lacagta nooga goosataa, guri baad naga tiri kiraysta, qaxoontigaanu iska joognay, lacag baadna bartay, guri baad tiri kiraysta. Saad u odhan karaysaa markaa adigoo yiri guri kiraysta inaad lacagta naga goosato? Waxaan ku yidhi adeer dhegeyso, guriga bar baad kiraysateenba, idinkaabaa bar kiraysto, laba faa'iidood qabay. Anigu waxaan ahaa ceelkii lacagta soo guraysay.
Ah,
Lacag baa agoo akoonka iigu jirtay, intay akoonka lacagta iigu jirtay dhammaatay ayaan mushaharka aan soo qaado aakhiru shahriga anigu kaadhkayga lacag ka waayi jiray saan iyaga lacag ugu daldalay.
acuudu billah, way xijin waaye laakiin wallaahi wanaagii.
Waxaan ku idhi haa, haa, waxaan ku idhi waxaad samaysaan adeero, haddaba guriga iska maxaad ku tashanaysa?
Mm.
Markaan kulahaa guri soo kiraystaad guriga weyne qaaligaa soo kiraysanaysay, aniga ma adiga ay dhalay minanaad dhashay baan ahaa? Maxaad ku tashanaysaa? Anigu qof keliya ataan ahaayo shaqaynayso, waan xanuunsan karayo, shaqadan waayi karayo, wax kasta igu dhici karaya. Maxaad ku xisaabtamaysay?
Haye.
Saad u fikiraysaa adigu? Waxay aad ku xisaabtamaysay iminkana ha kaa bixiya. Waa kow taasi. Talabaadna mar dambe taleefankayga ha soo garaaya. Wuxuu igu yidhi naayaa dhegeyso.
Adeero waad la weyn. Haye.
Haa, naayaa dhegeyso buu igu yidhi. Ha magacaagoo saddexaadna waan hayaa, magaca hooyadaana waan hayaa. Waxaan kugu idhaahdo waa odaygii, maaha inankii.
Kaatay. Haye.
Magacaagoo saddexaadna waan hayaa, magaca hooyadaana waan hayaa.
Haye.
Waxaan kugu idhaahdo samee, haddaad samayn weydo waan ku baabaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Sixir ayuu yidhi odaygii baan kugu adeegsanaya.
Soo daadhe, soo daa. Ma ilaahay baad ka
Acuudu billaahi mina shaydaan rajiim baan ku idhi. Haddaad waxaa ku shaqaysato adigay kuu taala, xabadna iga qaadi maysid, xabadna soo diri maayo. Taleefonkii baan ku dhigay. Markaan saa ugu dhigayna waan balowgaree.
Balaayo balaayo, telefoon xataa ha qaban aadan garanay.
Naagtii walaashiis baa markaa maalin dhaweyd isoo qaraa, cod isoo duubtay: salaamu calaykum walaalo heblaayo, iska waran.
Oo saddexdeeda magac ee saxda marka la hayo ma lay wawoodi karaa?
Markaa wadankii bay joogaan hablo. Iyo saddexda magac, saddexdaada magac iyo saddexda magac ee hooyada saasay Soomaalidu dhaxan.
Saddexda hooyada maxaa lagu falaya? Adkaato.
Haa, saasaa laysku bahalkiyayaa. Markaa ma hayo oo hooyadii magaceeda unbuu haya ayay inantaasi tiri. Sheekadaasi inan bay ku dhacday. Waxay markaa gabadhii walaashiis ee wadankii joogtay ayaa codiisa duubtay: walaa salaamu calaykum heblaayo, iska waran? Waan fiicanay walaa, alxamdulilah, maasha Allah, maadaama iyada xumaan aanan isku ogeyn.
Yaa.
Waa daraad iigamay soo jawaabin codkaygii markaa dambe.
Haye.
Kadibna shalaydan qoyan ayay isoo garaacday.
Haye.
Walaalo heblaayo, iska waran? Waan fiicanahay walaalo. Caruurtii dee adigoona biili jiray, biilkiina in dhaweed waad naga goosatay. Walaa caruurtii dee iido weeyaan iidii adiga
Mama aree macaltaa ha iska ilaaliso dee, waa la soo dhex mari karaa.
adiga haa, adigaan kugu tashanaynaa walaalo biilkii carruurta iidahoodii. Marka waa tii uu lahaa walaashayba qori lagu hayaa caruurtii laga qaaday oo aan ogahay, iyaduse ma ogeyn aan ogahayn caruurtii laga qaaday. Waxayba ii haysataa waxaan waxba kala ogeyn oo lacagteeda un lagu noolaa aan waxba loo sheegi karin.
Waa istakfurallah. Odaygan ka naxay.
Caruurtii de walaalo iidkii de walaa adaan kugu tashanaynaa carruurta iidkoodii.
Haye.
Markaasaan ku uri walaa dhegeyso, caruurtaada anigu ma shaqeeyo, waxna ma hayo, shilin kuma awoodo maanta, shilin Kuma awoodo. Teleefonkii baan ku dhigay, iyadana block baan sii geliyay.
Gabadha waxaad ku tirahdaa Faadimo, telefoon ha qabanin aadan garanaynin.
Gabadhaas. Haa, markaa gabadhaasi waxay maanta sheekadaasaa iila soo wadaagtay. Talo waxay rabtay ah ninkii warqadii ma ka doontaa mise fasakh baan ka qaataa? Gabadhaa markaa talada aan siiyey ee iminkana ay u baahan tahay kule shiikhiina uu inala joogaa waxa weeyaan, anigu taladan siiyey waxa weeyaan taleefon aad garanayn ha qaban, adkaarkaaga subaxii iyo adkaarka galabtiina akhriso, iyagaa ka adag.
May may aday Waa tuur, haa. Haa, warqadna ha ka doonan, warqadna ha ka doonan.
Weysadaadana ilaasho. Albaqarana shido walaalo subax kasta, Ilaahayna ka magan gal, hana aaminin waxaas. Qodobka saddexaadna fasakh inaad weydiisato, inaad warqad weydiisato.